Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale aad ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadaasha aan jecelnahayo, toddobaadkan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal waxaa marti inoogu ah qoraa Cabdiweli Maxamed Cumar oo ku nool dalkaasi Itoobiya. Magaalada uu kaga nool yahana bal asaga ayaa noo sheegi doona. Cabdiweli waxa uu qoray buuggaas oo ugu magac daray Xabaashii Dadka Noolaa, oo haddana hoos kaga sii qoray Jeel Ogaadeen. Cabdiweli barnaamijka wuxuu uga qayb gelayaa khadka Skype-ka. Cabdiweli, waa kaaga mahad celinayaa waktigaaga iyo weliba in aad naga aqbasho iyo weliba sidii aad igu soo gaarsiisay buuggan, iyadoo weliba wadooyin aada u dheer buuggan aad iisoo marsiisay. Barnaamijkiina inaad igala qayb gasho waa kaaga mahad celinayaa. Marka Cabdiweli, bal kusoo dhowo barnaamijka iyo telefishinka dowladda Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa bal horta, Cabdiweli, inaad bal horta nooga bilowda aniga iyo daawadayaashaba. Cabdiweli Maxamed Cumar waa qofma? Xagowsu ku nool yahay?
Walaal, waa dhowahay. Aad baan kugu mahad celinayaa adigana, Cabdullaahi, iyo bahda Qalin iyo Qoraal iyo guud ahaanba bahda SNTV. Cabdiweli Maxamed Cumar si guud waa qof iska caadiya. Waxaan ku noolahay deegaanka Soomaalida. Halkaasaan qiyaastii xilli ku beegan 1987-dii, 86-dii baan ku dhashay baadiyaha gobolka Doollo, gaar ahaan degmada Galaadi. Anigu qoys reer miyi ahaan kasoo jeedaa. Nolosha miyi baan ku bilaabay. Dhowr iyo toban sana anoo jira ayay ii suura gashay magaalada inaan imaado ama degmada Galaadi iskuulka iyo dugsiga Qur-aanka ka galo. Yaraantayda Qur-aanka baadiyaha ayaan kusoo bartay, laakiin iskuulka waxa Galaadi ayaan ka galay qiyaastii 1999-kii, 98-dii. Marka dugsiga hoose dhexe waxaan ka qaatay Galaadi, dugsiga sare iyo college caafimaad iyo jaamacadda markii dambena waxaan ka galay magaalada Jijiga. Sidii baanan ku joogaa deegaanka iminkana, deegaanka Soomaalida ayaan ku sugnahay, gaar ahaan gobolka Doollo aan kaala hadlaya.
Qoraannimadu qofka markuu wax hal abuurayo waa hawl aada u tiro badan ama aada u dhib badan. Marka qoraannimadu, inkastoo dadka dowlad deegaanka Soomaaliyeed ku nool inta aan ka qaano dhinaca suugaanta ay aada ugu fiicnaayeen, oo rag aada u waaweyn oo suugaanta ku xeel dheeraa oo fankii Soomaaliyeedna kaalin weyn ku lahaa oo ka soo jeedaan, uu ka mid yahay, Allah u naxariiste, Dhoodaan uu ka mid yahay, Sangub uu ka mid yahay, Maxamed Cali Kaariye uu ka mid yahay, Maxamuud Tukaale iyo fanaaniin waaweyn oo gobolkaas ka soo jeeda ay jiraan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasana kamida, Allah u naxariisto, waa ku caan. Marka adiga qoraannimadu mase hidda raaca ayay kugu timid mise wax adiga kaa bilaabanayo waaye?
Waa si wanaagsan. Waa run oo deegaanka Soomaalida dad badan oo Soomaaliyada waaweyn baa kasoo jeeda. Not Suudaanta keliya maaha, laakiin majaalaadka oo dhan dad runtii ugu horeeya Soomaalida oo badan baa kasoo jeeda. Qoraalkuna anigu runtii horta hiwaayad buu ii ahaa weligay yaraantayda, xataa markaan baadiyaha joogay inaan wax qoro waan jeclaa. Waxaan xasuustaa anigoo 10 sano qiyaastii meelahaas jiro oo baadiyaha jooga ayaa waxaa dhacday mar walba yaraantayadii markaan Qur-aanka baranay, hikaadaan baranay, marka Carabiga waan akriyi karaynay, inkastoonaan Carabiga, luuqadda Carabiga iyo Qur-aanka aanan kala saari karinoo waxyaalaha Carabiga ku qoran oo dhan aan Qur-aan u naqaanay, laakiin haddana farta Carabiga wax nagu cusub ma ahayn. Laakiin mar walba waxa ay soo jiidan jiray aniga farta Laatiiniga ah ee ku qoran waxyaalaha xaafadda la keeno. Marka waxaan xasuustaa xilli 10 jirkayga ku beegan ayaan annagoo miyiga joogna, hooyaday waxaan ka codsaday inay buug iyo qalin ii gado si aan wax ugu qorto. Marka waxay tiri, "Ma far baa taqaanaa? Maxaad ku qoraysaa?" Markaan kadeeday oo ka hari waayey ayaa waxaan xasuustaa inay buug iyo qalin iisoo gaday. Marka waxaan sawiri jiray waxyaalaha aan Carabiga ahayn ee Laatiiniga ah ee waxyaalaha guriga la keeno ku qoran, tusaale ahaan saabuun Kristal la odhan jiro, kaartooma ku jiri jirtaan garanaya, iyo buskutka abuwaladka iyo waxyaalaha ku qoran.
Ee farta Laatiiniga ah baan sawiri jiray anoon garanayn macnahoodu wuxuu yahay. Markaan xoolaha la joogo, buugayga qalinkayga waa iska wadan jiray. Ciyaalka reer miyiga markay dhahaan "Far miyaa taqaanaa?" waxaan odhan jiray "Fartaan aqaanaayo." Intaan tuso wixii aan sawiray baan odhan jiray "Miyaad garanaysaa waxaan anigaa qoray?" Markii dambe aan magaalada soo galay runtii oo aan far Soomaaligii bartayna, xiise gaara bay iisii samaysay inaan wax qoro. Oo xataa bilmunaasaba waxyaalihii markii aan yaraa aan sawiri jiray oo aanan aqoonin ee saabuunta iyo ku qornaan jiray ayaan dib u wada raadiyey kulligood si aan u akriyo oo aan u ogaado waxay ahaayeen. Ilaa markii hore waan iska sawiraye. Markii dambe oo baraha bulshada iyo for example ay soo galeen 2011-kii, 12-kii oo kale, maqaaladaa dheer baan qori jiray oo arrimaha bulshada iyo siyaasadda iyo waxa aan kaga hadli jiray. Asxaabtaydu markay akhriyaan way igu dhiirigelin jireen oo waxay odhan jireen "Niyow, wax waad qori kartaaye, maad isku daydid inaad maaragtay aad wax qori karto?" Marka markii dambena xarigaygii iyo arrintii dhibaato dhacday darteed taasaa igu maaragtay igu sii riixday inaan wax qoro. Marka qoraalku wuxuu ahaa sidaasuu ku bilowday inaan maaragtay aan isku dayo inaan wax qoro.
Garta Cabdiweli, waxaad soo saartay dhigane aada ugu magac dartay Xabaashii Dadku Noolaa, aadna ciwaanyaro hoose aada uga dhigtay Jeel Ogaadeen. Bal sababtii kugu xambaartay inaad magacan doorato maxaa, waa maxay sababtii kugu xambaartay inaad magacaas aada doorato?
Wallaahi niyahow, meesha aan rabay markaa inaan wax ka qoro ee Jeel Ogaadeen ama xabsigaas weynaaye deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Jigjiga ku yaalay, magac loo bixin karay oo kaga habboonaa xabaasha dadka nool laga yaabay inuu jiray, lakiin markaan fakeray oo maskaxda tuujiyey ma aanan helin. Xabaasha dadka nooli laba siyaabood bay u taagan tahay. Marka koowaad, meesha laftigeedu xabaal bay ahayd. Xabsi intay ahayd intay xabaal ahayd baa ka badan, sababtoo ah boqolaal haddayna kumanaan qof ahayn ayaa ku uus xabaalan oo lagu dilay oo bulaacadaheeda la raaciyey oo la raaciyey maaragtay dhulkeeda lagu aasay. Oo marka xabaal bay si guud u ahayd, oo iminkaasna ay tahay xabaal bay tahay. Waan la aqoon dadku meelahay kaga aasan yihiin, dad badan baa ku aasan oo haddii bulaacadaheeda la qodo lafahoodii loogu tegi karaa. Oo dhab ahaan waxay u ahayd xabaal, macno ahaanna xabaal bay u ahaydoo qofka xabsigaasi ku jiraayey waxba kama duwanayn qof ku jira xabaal, qof ku jira, qof asagoo nool haddana xabaal ku jira buu ahaa macnawiyan. Marka waxaan is idhi magaca ugu munaasibsan ayay ahayd xabaashii dadka nool. Dadkii halkaa ku jiray dad nool nool oo iyagoo nool nool la xabaalay bay ahayd. Wayna dhacaysay oo haddaad buugga akhriday waad ku aragtay dadku ayagoo nool nool in ciid iska rogooyin ciida lagu rogayey oo lagu xabaalayay mararka qaarkood.
Cabdiweliyow, dhiganahani oo Xabaashii Dadka Noolaa oo ciwaanyarihiisa uu yahay Jeel Ogaadeen, ma kii kuugu horreeyey aada qortaa oo mise buga kale kaaga horreeyey, qoraallo kale?
May walaalkan, buuggan buuggii ugu horreeyey weeye oo aan qoro, oo dhacdadaasaana runtii sabab u ahayd inaan qoro. Ma aqaan haddii aanan xabsiga galeen lagaba yaaba inaanu qoreen. Oo dee wa markaad xaalad aada u kakan ama wax aada u maaragtay u qalaad aada la kulanto, waa maaragtay xusuus bay kugu reebaysaa. Waxay ahayd wax aada fadiic u ah wixii meeshaa ka dhacayay. Marka muhim baan u arkay in dadka Soomaalidana waa dad inta badan aan wax memorize garayn, dad wax memorize gareeya oo ama wax kaydiya, wax xasuusta ma aha, oo kii shalay carruurtooda cunay berri hadduu maro kale usoo xirto qaar badan baa isaga sacabinaya. Marka bal inaan waxun u reebi karo dadka si loo xasuusan karo wixii dhacay, dowladnimadu hadday dunto ama dariiqeeda ka leexato waxa dhici kara, iyo si ay u noqoto standard, dadku nidaamku wax u dhaq u socdaan mar walba in meel loo eego 10 sano kadib, 20 sano kadib, war waagii sidaanay ahayde, haddana waa sidaane, ma isku mid baa, ma farqi baa udhexeeya, ma ka soo raysay, may ka soo dadhay, si loo ogaan karo ayaa maaragtay bay ahayd muhiimadda ugu weyn ee igu riixday inaan buuggaas qoro.
Adigoo raalli ah, bal inta adigu ogaalkaaga ah, inta adigu aad ka og tahay, dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya Waxaa degan dad aada iyo aada u tiro badan oo Soomaaliya, qowmiyado kala duwan ah ama qabiilo kala duwan ah. Xabsigan maxaa magacan loogu bixiyey oo magacan lagu siiyey Jeel Ogaadeen, inta adigu aada og tahay?
Waa si wanaagsan. Niyahow, horta si dhaba oo hadda biyo kama dhimcaana oo 100% aan dhihi karo ma aha, laakiin aragtiyo kala duwan ama riwaayado kala duwan baa ku soo arooray sababta xer ciqaabeedkaasi ay ku qaadatay magacaas. Laakiin siyaabaha la wariyo uguna raajixsan waxaa ka mid a bilowgii xabsiga marka la sameeyey marxalado kala duwan buu soo maray. Marka hore guryo yaroo kooban baa laga dhisay, daydadkan waaweyn oo markii dambe lagu wareejiyey ma lahayn. Marka markii ugu horreysay dad dhalinyaro ah oo ilaa dhowr iyo toban qof ilaa sagaal qof inay ahaayeen lagu sheego ayaa lagu soo xiray oo dhammaantood ka wada tirsan beeshaas Soomaaliyeed ay Ogaadeen. Markaasna dad baa u dhow dhowaa oo xaafado markii dambe waa laga wada raray, oo dadkii meesha xaafado u dhow dhow baa jiray. Dad baa marka xaafadihii u dhow dhowaa ahaabaa u yimid oo dadkii siyaabo kala duwan ula hadlay, iyagoo xabsigii maaragtay askartiina ay dusha ka ilaalinayso. Markay haybhaybsadeen oo ay warwareyseen bay u sheegeen dhammaantood inay ay haybtaas yihiin. Sida ugu badan oo loo malaynayo inuu xabsigaasi ku qaatay magacaas horta ay kusoo bilaabatay sidaasay ahayd. Markii dambena, by the way, dadkii ku jiray way u badnaayeen dadkaasi, gaar ahaan dadkii ku eedaysnaa inay ka tirsanaayeen jabhaddii ONLF la odhan jiray, ama ha ka tirsanaadeen ama yaanay ka tirsanayn, dadkii ku eedaysnaaba ha ugu badnaadaane, iyaga way ugu badnaayeen dadkii halkaas ku jiray ee dhibtu ka soo gaartay. Marka waxyaalahaas oo isbiirbiirsaday ayaa keenay. Markii dambena xataa ama jamhadda ha ahaato ama dadyow kale oo ku kacsan Etoobiya ha ahaato, baa iyagoo ka duulaya jeelkaas sida dad badan oo dadkaas ka tirsan loogu xareeyey ayay magacaas aada u baaweeyeen oo aada loo wareejiyey. Sababahaasoo is maaragtay isbiirsaday baa loo badinayaa inay keento magacaas inuu ku caanbaxo xabsigaas.
Waa gartay. Cabdiweli, waxaad sheegtay inaad ka mid ahayd dadkii Jeel Ogaadeen galay oo sababtaba buuggan Xabaasha Dadka Noolba kugu xambaartay inaad qorto ay kow ka tahay. Bal faahfaahin naga sii, bal adoo bulshada u sawiraya xabsigaasi siduu uu ahaa iyo inta aad ku jirtay, bal noloshaadi siday ahayd iyo dadka kaloo kugula jiraba.
Niyahow, horta wallaahi xabsigu waa caalam kale. Qofkii aan xabsi gelin maanta oo dhan uma dhadhami karto si dhaba haddii aan uga sheekaynaya waxa ka dhacaya in xorriyadda lagaa qaado oo aad xorriyaddaada weydo, maxbuus aada noqoto, sida ay u dhadhamaysa iyo dhibta ay leedahay qofkii soo maray keliya baa garan kara. Inaad xabsi dhib badan oo Jeel Ogaadeen oo kale a gashana waa xaalad kasii xag jirta. Marka si guud nolosha xabsigu, oo weliba xabsi dhib badan oo aan sharci ka jirin markaad ku jirto, waxaad ku jirtaa nolol aan geeri iyo nolol midna, aakhira iyo adduun midna ahayn. Sida aan buuggal ku sheegay, gabyaal Soomaaliyeed ayaa xaaladan oo kale maraha la kulmay. Marka tuduc gabayo uu ku cabiray ayuu wuxuu ku sheegay inaan xabsigu uusan ahayn adduun iyo aakhiro midna. Marka waxay ahayd meelaan adduun iyo aakhiro midna ahayn, waxay ahayd meel dhibteedu joogto tahay, waxay ahayd meel walwalkeeda iyo stresskeedu joogto yahay, waxay ahayd meel daqiiqad kasta qofku uu dhibtii xabsiga iyo dhib dadsamee ahoo lagu daray uu ku jiro. Maraad caqabad ku jirto, maraad caqabad ka cabsanayso, maraad andhi la'aamisti ku jirto, maraad qiimeyn ku jirto, mar xagga laguu soo didinayo, mar xagga laguu soo didinayo. 10 sano, 20 sano, qofba intii Alla u qadaray oo uu ku jirayey wuxuu ku qaadanayay dhib. Daqiiqad naxariisa ma lahayn, daqiiqad keli ah oo nafisa ma lahayn. Marka waxay ahayd xaalad un dadkii galay ay garan karaan, laakiin nooc kastoo dhib ah, bal dadka haddaan isku dayo inaan usoo koobo, nooc kastoo dhib ah oo qofku suuraysan karo iyo mid aanu suuraysan karinba way ka jirtay halka.
Cabdiweli, bal mahadhooyinkii adiga xusuustaada ka gu'ila intii aad ku jirtay Jeel Ogaadeen, maxaad macnaha aada nooga tilmaami kartaa?
Wallaahi niyahow, wax la tirin kara ma ahayn. Tiro kooban ayaan buugga kaga qoray mahadhooyinka, laakiin mahadhooyinka ugu waaweyn waxay ahaayeen dad bini aadamah oo aan dad dugaagna ahayn, dadnimadiina dad iyo dugaag waxay yihiin aan la kala garan karin. Qof bini aadama oo qof bini aadamah oo walaalkiisa ah u garanayo dab ku ridaya, bahal dadka cunaya qafas kula ridaya, biyo inta ku dhexdeeda ku muquurinaya oo nafta kaga goynaya, asagoo nool iska rogo ciida ku shubaya, suuli ku ridaya, waxyaalo sida ay qof uga suuroobi karaan. Iminka xataa dadka ugu neceb aan isleeyahay xataa Yuhuud iyo Falastiin kama suuroobi karaan xataa. Wax baa ka dhacayay waxyaalo. Marka waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan insaanku xakamuu u baahan yahay, xakamo sharci, sharci adduun iyo sharci aakhiro. Qofku inuu waxeeriyo, inuu maaragtay aakhiro iyo adduun inuu xeeriyo, qofku labadaba inuu xeeriyo ama ugu yaraan mid ahaan inuu xeeriyo. Insaanku marka iskama xeerin karo haddii aanay jirin wax enforce garaynaya, wax dadka ilaalinaya oo ku khasbaya sharciga inay ilaaliyaan. Haddaanu jirin oo system ilaalinaya aanu jirin, qofna malaa'ig iskama noqonayo, sharciga iskama ilaalinayo. Marka wixii Jeel Ogaadeen ka dhacay oo dhan waxay ahaayeen natiijada sharcigii inaan la ilaalin oo sarrayntii sharcigu luntay, iyo sawir yar oo ka kooban oo ka bix maaragtay sawir yar oo kooban oo tilmaan ka bixinaya bini aadamku marka aan sharci la ilaalinaynin, qofkana lagu dooranayo intuu xun yahay, intuu akhlaaq xun yahay, intuu damiir la' yahay marka lagu doorto, sida dadka ay u bahaloobi karaan. Buugga haddaad akhriday oo kale, ciwaan hoosaadkiisa waxaa ka mid ah askartii ugu xumayd iyo maxaabiistii ugu wanaagsanayd. Markii naloo sii waday, inta nalaga qaaday Wardheer, Jigjiga naloo sii waday magaalada Qabri Dahar ee caasimada gobolka Qorraxey, ayaa xabsiga degmada hameenna lagu beri. Halkaas waxaan ku arkay maxaabiis wanaagsan oo dad wanaagsan ah iyo askar dad xun ah. Sida caadigaana waxay ahayd askartu inay wanaagsanaato oo dad wanaagsan oo wax dhaqan celinaya ay ahaadaa, maxaabiistuna ay ahaato dad dambiilayaalah oo meesha lagu dhaqan celinaya bay ahayd. Saasay ahayd inay noqoto, laakiin way isdaba marsan tahay. Maxaabiistii baa waxay yihiin dad wanaagsan oo dulmi iyo dhibaato lagu soo xiray, askartuna waa dadkii dadka ugu xumaa oo xumaan iyo damiir la'aan iyo iimaan la'aan lagu soo xushay. Sawirkaas isdaba marsan ayaa waxaa ka dhalatay dhibtaas oo dhan iyo noloshoo dhan upside down inay noqoto. Marka mahadhooyinkii meesha ka dhacayay waxay ahaayeen wax aad iyo aad u qalaad oo dadka qaarkii baa laga yaabo inay adkaato inay rumaystaan.
Waa gartay Cabdiweli, waxyaabaha aan ku arkay buuggaaga waxaa ka mid ah oo aad wax ka qortay aas-aaskii iyo dumitaankii dowladnimada dowlad deegaanka Soomaalida. Hayada bal arrintaasi bal nooga waranba.
Waa si wanaagsan. Aasaaskii iyo dumitaankii waxaan ka wadaa marka koowaad horta introduction yaroo kooban ama in yaroo hordhaca oo aan kaga hadlayo dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidii uu ku samaysmay bay ahayd, oo xilligii ugu horreeyey ay markii ugu horreysay deegaanku siduu u samaysmay, baarlamaankii ugu horreeyey, madaxweynihii ugu horreeyey meeshay ku doorteen, deegaanka ooga ahaan iyo maaragtay dhul ahaan aan wax yaroo kooban oo aan kaga hadlay bay ahayd qaybta asaasku, oo dee qofka deegaanka aan aqooni isu maaragtay xog yaroo kooban oo hordhaca uga helo. Dumitaankana waxaan ka wadaa dumitaanku sidii markii dambe dawladdu ay u duntay oo ay duntay oo kala yaacday ma aha, oo sida hadda ama qarankii Soomaaliyeed mar ku dhacday ama hadda Yaman oo kale iyo Libiya meelo lamida, dawladdii oo duntay oo kulligeed kala yaacday ma aha, laakiin waa dawladdii oo jirta, qolfoof ahaan u jirta, qolfoof ahaan way u jirtaa, magac ahaan way u jirtaa, laakiin gudaha waa ka dunsan tahay. Wax alla wixii qiyam iyo nidaam iyo sharci dawlad lahayd mid lagaga dhaqmi mayo.
Waana sidii ay noqotay sanadihii u dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalidu intaysan dumin ee isbeddelku aanu imaan ka hor, qolfoof ahaan bay u jirtay. Ruux kuma jirin, laakiin ruux kuma jirin gudaha, wax ruux ah oo dowladnimo iyo sharci iyo dadnimo midna kagama jirin. Qolfoof, madaxweyne hebel, wasiir hebel, hebel hebel, taytalo maran oo dadka wataana ay maran yihiin oo waxa ay samaynayaana ay wax xun un yihiin bay ahaayeen. Marka dumitaanka waxaan uga jeedaa dumitaanka caynkaasa ee sharcigii layska laabay, ee la iska laabay maaragtay dowladnimadii ee xataa dadnimadii laga tegey, taasaan uga jeedaa.
Waa gartay. Waxyaabaha kaloo aad wax ka qorto waxaa ka mid ah xilligii adigu xabsiga aad ku jirtay dalka madaxweynihii hore nidaamkiisii hogaaminaya oo ah Cabdi Cumar. Bal waa maxay waxyaabaha aad macnaha aad ka soo qaadatay nidaamkii madaxweynahaasi xilligaa xukumayay oo Cabdi Cumar?
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu ahaa runtii madaxweynihii deegaanka xilligaas joogay. Si guud marka loo eego, dusha laga soo eego, wixii deegaanka ka dhacay oo dhan mas-uul buu ka noqon karaa. Sababtoo ah haddii wanaag hadda dhici lahaa oo 8-daas sannadood ah uu waddanka xukumayay, waddanku barwaaqo noqon lahaa oo nabadgelya dhici lahayd oo meel walba laami iyo marmar noqon lahayd, asagaa qaadan lahaa liminta. Waxaana la odhan lahaa waa xilligii madaxweyne hebel baa khayrkaasu dhacay. Waddamada adduunka oo dhan, waddamada horumar gaaray ee khayr helay ee liibaanay, madaxdii xilligaas joogtay baa loo ogyahay. Kuwa dumay ee dhibaatoobay ee rafaadayna madaxdii xilligaas joogtay baa iyagana baa loo wax laga saaraya. Marka nidaamka si guud nidaam maqaar saar ah oo nimankii TPLF la oran jiray ama Tigreega ahaayoo dhowr iyo sagaashankii Etoobiya qabsaday ee nidaamkii isbeddelkii Etoobiya ka dhacay afduubay, ee ayagu ka dhigtay sac ayagu ay maalaan, dadka kalena ay dhagaha u hayaan buu horta u ahaa wakiil maqaar saar ah oo awooddiisu iska kooban tahay oo wixii loo yeeriyo unfala oo wixii ayagu ay rabaan unfala buu ahaa. Markii dambena waxaa dhacday asaga iyo iyagu inay is afgarad gaara galeen oo ay u madax banneeyeen deegaanka wixii ay rabaan inuu uga sameeyo, asaguna wuxuu rabo uu ka sameeyo, ciduna aysan maaragtay su-aal ka keenin. Waa markuu ciidamada gaarkaa samaystay, waa markii maaragtay militarigii Etoobiya o dhan ay iska nasteen oo xeryaha ka baxeen oo badiba deegaanka ay ka tageen, waa markuu fartuu doon ka qoray. Marka nidaamkaasi wuxuu ahaa nidaam la dhihi karo wuxuu ka mid ahaa nidaamyadii ugu xumaayo deegaanka soo maray, saamaynta ugu badan ee ilaa hadda dadka haysatana ka tegey. Waxbarashadii baa duntay, qiyamkii baa dumay, dadka qaybna uma nabadgelin, qayb nabad gashay dadka ma jira. Dadku qaybuu leeyahay, culumaa jirta, reemihii baa jira, ganacsataa jira, da' yar baa jirta, da' waaweyn baa jirta, salaadiin baa jirta. Qayb nabad gashay haba yaraatee ma jirto. Qayb walba salaadiintii waxay gaareen in warqad lagu dhaadhiciyo oo sidii guddoomiye degmo la yidhahdo beel hebel, suldaan hebel baa maanta laga bilaabo suldaanka. Odayaashii, dadkii, sodogyadii, wax aad u foolxun, adigu bulsho la dumiyey si aad maaragtay u qoto dheer, aad u qoto dheer, dadkii inay iscaayaan, inay ayagu gara dad la maaragtay si saamayn hadda aad u fog runtii oo ilaa hadda la maarayn la'yahay, ay in la maareeyo oo laga bogsadana muddo badan qaadan doonto, oo dadkii ay gudaha ka dumeen, gudaha laga dumiyey buu ka tegey. Marka nidaam caynkaasoo wuxuu ahaa deegaanka soo maray oo dhibtiisiina hadda lala rafaadaya weli.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Qaybtii koowaad ee barnaamijkeenii Qalin iyo Qoraal ee toddobaadkan aan kusoo qaatay dhiganihii magaciisa u ahaa Xabaashii Dadka Noolaa Jeel Ogaadeen oo uu qoray Cabdiweli Maxamed Cumar oo ku nool dowlad deegaanka Soomaalida oo khadka Skype-ka barnaamijka uga qayb galayna. Bal intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Midkaa mid labada intaan ku kulmi doono.
Sidaa iyo nabadgelyo.